Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa maanta booqday xarunta xafiiska diiwaangelinta ee gobolka Awdal, kaasioo dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, ay ka qaadanayaan kaadhka diiwaangelinta ee gobolka, kaadhka diiwaangelinta ee muwaadinka Somalilanderka. Madaxa xafiiska diiwaangelinta ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Daahir Cige, ayaa ugu horreyntii guddoomiyaha gobolka Awdal uga warbixiyey halka ay marayso.
Mahad celinayna guddoomiyaha saaka mar kale nagu soo booqday xaruntii santarkii diiwaangelinta ee gobolka Awdal, oo ay ka socoto qaybtii kaarbixinta ee dadkii hore u soo galay 4tii bilood hore diiwaangelinta socotay, dadkii hore usoo galay kaararkaan ku siino, isla markaana lagu diiwaangasho dadka hadda cusub. Guddoomiye, markii baahidii ee badatay dadkii kaararka inay galaan mar kale doonayay ama inay qaataan doonayay, oo adigii go'aamiyeen xarumo cusub aan furno gobolka. Xarunta gobolka Awdalna waxaan ka furnay hal goob baan ka furnay, dowladda hoosena hal goob baan ka furnay. Weliba mararka qaarkood markay shaqadu badato aan meelaha qaarkood gobol halkan oo kale kaga shaqeyna laba goobood. Kaararka gobolka la keenay waxay ku dhawaayeen 50,000 Oo kaarar 50,000 bay gudoomiye ku dhawaayeen.
Imika waa naga soo dhaaf.
Ugu yaraan waxaan bixinay iminka 35,000 oo kaar baan bixinay hadda noo jargaraysan. 12,000 ilaa 13,000 oo kaar baa taalla. Dadkii lahaa way joogaan magaalada, laakiinse waxay soo doontaa si teelteel ah. Beri beri waxaan bixin jirnay 800, 700 oo kaar. Iminka waxaan bixinaa 150 kaar ama 250 kaar, inta udhexaysaan bixinaa maalintii. Marka dadweynaha Boorama waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo isdiiwaan gashay kaarkiisuu yaalaa xarunta gobolkaa soo doonto. 7da barka subaxnimo ilaa 6dii barka habeenimo la shaqeeyaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa guud ahaanba bulshada ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qaataan kaadhka muwaadinka.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada halkan ka shaqaynaya, inamo iyo hablaba, iyo dadweynaha reer Awdal oo runtii kaadhadh aada u tiro badan la qaatay, ayna dhiman tahay. Aad arkaysaan dee sida queue-ga loo taagan yahay. Inta runtii waxaan jecelayaa in loo fududeeyo oo dadweynaha intii hore isu diiwaangelisay ee kaadhadhkan faraha badan aynu imse kunbaa halkan yaalay?
Iminkaas 12,000 meelaa bay yaalaan.
Ilaa 50,000 waa la bixiyey, ilaa dhowr iyo toban kunna waa tan laynoo sheegay oo kuwan waa diyaar. 2,000-na maanta imanayaan, kuwii dambe iminka la wadayna way iman doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. In ciddii lahayd kaadhadhkan ay soo doonato oo loo fududeeyo shaqaalaha. Time badan bay shaqeeyaan, 12 saacadood bay shaqeeyaan runtii, si hawshu inoogu fududaato. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay hawshan inoo fududaato. Kolley wixii aad ka cabanayseen aan gudbino haddii Ilaahay ka dhigo, oo iyaduna taasina ay daruuri tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Qoraal ubaad igu soo gudbin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, si aan wasaaraddu ugu gudbiyo.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka caalamiga SBC, magaalada Boorama.